Haweenow, sidaad salaada shuruuddeeda u barataan ee soonka shuruuddiisa u barataan, jalaabiibtiinna shuruuddooda, shuruudda jalaabiibka barta oo korka ka qabta. Waan idiin tirinayaa sideedda shardiba eh, laakiin korka ka qabta. Maradaad xidhanaysana shuruuddeeda haddaanad u eegin, dee jilbaab kuu noqon mayso. Sideedaba gabadhu markay gurigeeda bannaanka uga baxayso, quruxoo dhan baa loo diiday. Waayo gabadha quruxdeedu waa gurigeeda, quruxdeedu waa ninkeeda, quruxdeedu maaha bannaanka iyo suuqiyo aroosyada. Innanka haweenkeenna soo ma ogidin, quruxdoodu waa bannaanka, maaha guriga. Markaasay hadhow odhanaysaa odaygii baa ila guursaday. Marka waalidka ama zawjku ama ninku markuu arko gabadhiisii oo quruxdeedii bannaanka ula baxaysa, dee waa inuu ka qeyroodo. Innanka mushkiladayna haysata iyadoo la arkaya layska daynaya. Waa in la yidhaha joog, bannaanka maxaad isugu qurxinaysaa? Ma bannaankaa laguu qabaa, halkana laguu qabaaye, guriga isku qurxi. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaad ku tidhaahdaa liaswaajika xaasaskaaga iyo wa banaatika hablahaaga iyo wa nisaa'i almu'miniina dadka mu'miniinta ah haweenkooda guud ahaan waxaad ku tidhaahdaa yudniina ay liyudniina, ha ku raariciyaan oo ha ku sii daayaan, calayhinna korkooda, min jalaabiibihinna jalaabiibtooda korkooda ha ku sii daayaan oo ha isku asturaan. Amarkaasi daalika arrinkaa la soo sheegay oo idnaagaasa, idnaa'u ljalaabiibi calayhinna, inay jalaabiibta korkooda ku sii daayaan oy ku raariciyaan, arrinkaa la soo tilmaamay adnaa isagaa ugu dhowaansho badan an yucrafna, bian yucrafna, in haweenkii la garto inay dumar dhowrsoon yihiin oo falaa yu'dayna, kolkaa aan la dhibaatayn. Wa kaana allaahu, ilaahayna waxa uu ahaaday ghafuura, mid dembi dhaafis badan, raxiima, oo addoommadiisa u naxariisanaya. Haadihi alaaya ilaahay nebi Moxamed wuxuu amray isagoo amarka ku siiyey inuu ooridiisa iyo ubadkiisa ka bilaabo, xaasaskiisa iyo hablihii uu dhalay, kuna xijisiiyo guud ahaan haweenka mu'minaadka ah dhammaantood. Waxaa nebiga amar lagu siiyey inuu haweenka dhammaantood ku yidhaahdo korkiinna jalaabiibta ku dada oo ku qariya oo korkiinna ku astura. Waxaa la raaciyey xikmadda iyo faa'iidada arrintaa ku jirta ee ka dhalanaysa, oo waxaa la yidhi inaad sidaa samaysaan ayaa ugu dhow in laydin garto inaad dhowrsoontihiin oon laydin dhibin. Arrintaasina waaqica bulshooyinka iyo ummadaha way ka muuqataayo, gabadha muslimadii halkaa markay soo marto iyadoo korkeeda iyo jidhkeeda jalaabiib ku qarisay tin iyo cidhibba, way adag tahay dhibaato af iyo adinba in lagula dhaqaaqo, waa ka yacni way ka badbaadaysaa. Sababtuna waxa weeye gabadha quruxdeedii soo qarisay nin walba wuxuu garanayaa xumaan inaanay u soo bixin, wuu ka baydhayaa markaa. Laakiin taa waxaa ka duwan gabadha gurigoodii ka soo baxda iyadoo quruxdeedii muujisay, iyadoo cadar iyo udgoonkii iyo cadarkii iyo waxaa isku soo buufisay, iyadoo shaarica iyo dariiqa isjajabinaysa oo kolba dhinac u laafiyoonaysa waddada u maraysa, taana dee waraabo walba wuu hunguraynayaa. Kuwal oo qalbiga ka bukaa wuxuu is odhanayaa alla ilaah malaha tan ayaa dantaadii iyo damacaagii ka helaysaa. Ku walba wuu daba dhaqaaqayaa oo afkoodana ka badbaadi mayso, indhahoodana ka badbaadi mayso, gacantoodana ka badbaadi mayso. Sababtuna waxa weeye mid walba wuxuu odhanayaa hadday dhowrsoon tahay quruxdeeday qarin lahayd, laakiin kol hadday quruxdeedii bannaanka ula soo baxday dee muraad kale leeduhu is odhanayaa. Markaa ruuxii qalbiga ka bukay indhaha laabi maayo, wuu la raacayaa, inuu daba dhaqaaqaana laga yaabaa. Waajibka haddaba haweenka muslimaadka ah saarani waxa weeye, haweenow, sidaad salaada shuruuddeeda u barataan ee soonka shuruuddiisa u barataan, jalaabiibtiinna shuruuddooda, shuruudda jalaabiibka barta oo korka ka qabta. Waan idiin tirinayaa sideedda shardiba eh, laakiin korka ka qabta. Waayo salaadaadu haddaad garan weydo waxay ku ansaxday iyo waxay kaaga burtaba oo tidhaa waan tukadaa un, dee salaad kuu noqon mayso haddaanad shuruuddeeda u dhammaystiran. Maradaad xidhanaysana shuruuddeeda haddaanad u eegin, dee jilbaab kuu noqon mayso. Maradii bacadlaha laga soo goostaaba jilbaab ma aha. Maantana haweenka xijaabkii iyo jilbaabkii dagaal adag baa kaga socda. Marka haweenow, shuruudda jilbaabka adkeeya, oo jilbaabkii waa la fudaydsadee dib ha loogu noqdo oo dib ha laysku saxo.
Shuruudda aan tirinayo hadda wakhti uma hayno nusuustiiyo istidlaalaadkeeda inaynu isdul taagne, laakiin shardi walba daliil buu ku qotomaa. Laakiin dusha hadda ka xifdiya. Ashardu alawal waa an yakuuna saatiran lijamiici albadan. Shardiga ugu horeeye loo shardiyey jilbaabka sharcinimadiisu waa jidhka dhammaantii inuu qarinayo oo waxba aanu ka tegey, min alqarni ila alqadam, geeska ilaa gomadda, madaxa laga bilaabo ilaa cidhibta halka u hooseysa. Intaa wejiga iyo labadaa cukur ee wax lagu qabsado in badan baynu hore usoo tilmaanno. Iyada taasi culimmadu waa isku khilaafsan yihiin, ma waajib baa niqaabki iyo qufaasaynku mise waajib ma aha? Hadda inay sunno tahay oo mustaxab tahay qarintoodu layskuma khilaafsana, laakiin wejigii in la qariyaa ma waajib baa? Taasaa laysku khilaafay, oo culimmada qaarna ay yidhaahdeen maaha waajib, way bannayn kartaa. Culimmada qaarna ay yidhaahdeen xataa wejigii iyo kafeynkii bannayn mayso. Markaa bal hadda wejiga iyo labada kaf halkaa ii dhigo, jidhka intii ka soo hadhay an yakuuna saatiran lijamiici albadan, jidhka dhammaantii waa inuu caam yeelo oo aanu waxba ka tegin. Shardiga labaad waa an yakuuna fadfaadan hayra dayiqin. Jilbaabkii waa inuu noqdo maro ballaadhan oo waasaco, dee jidhkeedii ka baahsan oo ka ballaadhan oo wax dhajisoo haysta aanu ahayn. Waayo maradu hadday jidhka haysoy dhajis tahay muujinaya xubnihii gabadha, dee cawradii way sifaynaysaayoo xijaab maradaasi noqon mayso. Hadda ragguna waa la mid, oo raggu cawradooda lagu waajibiyey inay qariyaan. Hadduu dee ninkii ragga ahaa maro yaroo dhajisoo cidhiidhiya oo baryihii iyo meel walba muujinayso bannaanka usoo bixinaysa hadduu xidho, dee waxa weeyaan isaga laftiisu cawradiisii sidii saxdahayd umuu asturin. Oo had iyo jeer jilbaabka ragga marka laga warramayo, hamoodina ragoo waxaad doontaan inaad xidhanaysaan oo idinka waxa weeyaan fasax la idinka dhigay. Ragga laftoodu maryaha ay xidhanayaan cawradooda waa inay qarinayaan.